Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena, barnaamijka qaybta inta uu socda hadduu Eebba ogolaado. Waxaan ku falanqeyn doonaa taliska militariga ee dalka Etoobiya ayaa soo saaray war-saxaafadeed aada u culus, kaasi oo u muuqda in aada loogu dhaliilay ama lagu dhaliilay oo lagu weeraray Soomaaliya, weliba taliskii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddaba waxaan eegi doonaa bal war-saxaafadeedkan ay soo saartay ama uu soo saaray taliska militariga Etoobiya iyo weliba saameynta uu leeyahay, nuxurkiisa iyo fariinta uu dirayo ama uu xambaarsan yahay baan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac baa ila fadhiya. Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Birhanu Jula mise Jula buu ahaa?
Burhanu Jawaar.
Birhanu Jula ahaa ninkii hadda Abiy uu aad ku dalacsiiyey. War-saxaafadeed buu soo saaray. Weliba dee hadda war-saxaafadeedka waxaan islahaa un dagaalkaas iyo military waxaas looga hadli doonaaye, Soomaaliya unbuu isku sii daayay iyo dalalkii dariska. Soo dhowo, muxuu yiri ninkani?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. War murtiyeedka xalay ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya, ama waxaa loogu yeeray taliska ciidamada, taliska sare ee ciidamada dalka Etoobiya, yani waxaa lagaga hadlayey yani sheeke bereley iyo adigu wax uun maaragtay sheeke caruureedyadii hore, yani sidii dad waalan waxay soo warqaday soo qoran oo kale yay baahiyeen oo sheeke caruureed un lagu tilmaami karo, ama maaragtay qof inta iska yani isagu khayaali iska dhaadhiciyey, khayaaligii doonaya inuu bini aadamka haddana yani qaab uu run uu uga dhigo weeye waxyaalaha maaragtay aad ka arkayso taliska Addis Ababa iyo kooxaha hadda maaragtay ku gadaaman maamulkaas ee Oromada u badan. Adduun waxaynu joognaa ay Oromo Soomaali ku abaal sheeganayso.
Oromo?
Ha.
Talo wax gay abaalka
Waa yaabannahay dadkii Ilaahay ka sokow jiritaankooda anu annagu sababta u ahay, oo inay maryo xidhaan aanu sababta u ahay, oo luqadda ay maanta ku hadlayaan annagu aan u qoray oo aanu luqad uga dhignay, oo aanu in bini aadanka layska celin karo oo xabad la ridi karo annagu aanu u baray, oo maxaan ku idhahdaa inta lasoo aruuriyo laysu keeno iyagoo malaayiin ah cuntada loo qeybin jiray ee xabadaha loo qeybin jiray ee wax laga dhigi jiray, ee bal inay jiritaanka yacni qiimaha ay noogu kacday haddaan Soomaali nahay, yacni in Oromo ay bani aadam tahay inaan ka dhaadhicino. Ilaahay baa xaalkeedu qiimaha ay noogu kacday ilaa iyo xilligii Xuseen Caydiid soo gaarsiiyey Tokojuma ay la baxeen ee Baydhabo uu ka gudbin jiray, inta soo gudbino meesha madaxdii ONLF ee xilligaa joogtay yay 6 bilood waxay ku qaadan jirtay inay yihiin dad caadiya oo dagaalami kara in laga dhaadhiciyo yay ku qaadan jirtay Soomaalida. Meesha maanta ay joogaan inay xabad Etoobiya ku ridaan oo Oromo ay xabad ridi karto, yacni rag badan oo ONLF ahaa ku dhintay oo u baxay, oo iyagoo jooga markay ciidanka Etoobiya soo weeraraan tusi jiray sida loo dagaalamo, oo iyagoo dagaalamaya dhintay. Been kama sheegayo, waa maalin Ramadaan iyo habeen Ramadaan. Dadkii noocaas ahaa ee maxaanku idhahdaa yacni jiritaankooda iyo noloshooda iyo waxa ay yihiin oo dhan Ilaahay uu ku sababay Soomaalida, yay maanta kuwii wax ka dhigay yay ku abaal sheeganayaan.
Maxay
Wuxuu ka hadlay ninkani in Etoobiya ciidamadeedu ay nabad ilaalin meelo kala duwan u joogaan, magaca Etoobiya u adeegsanayaa, laakiin maanta Itoobiyada jirta kaarka Ha, kaarka yuu qoray dee inuu yacni naga xishooday ahay qofka marka Wuu ogyahay, subxaana malik alqudus, wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Kaarkaas wuxuu qoraya marka dee Oromonimada wuxuu qoraya. Marka abaalkaaba ogeyn ninku.
Ayaa qoray luqadan uu ku hadlahayo, Xamar baa lagu qoray.
Soomaali abo soo ayaga mahayn?
So ha.
Waa niman Soomaali ah.
Soomaaliya ba waa la dhihi jiray. Fiiri. Luqadan hadda qof Oromaa haddaad weydiiso ma yaqaanin, iyagoo qorahayo un bay arkeen, oo loo qorahayo un bay arkeen. Annagaa u qoray, ha aaminaan. Abii baa qoraya, wuu og yahay Abii, laakiin ma dhahayo Soomaaliya maxaan ku asante hal mar ma dhahay. Waa waxaa weeye waa dad maxaan ku idhaahdaa dhuqurjaa ah oo bakhayla ah weeye oo maaragtay xaqiiriin ah oo iyagu maxaa yani waxaysan ahaynna maanta raadinaya. Wuxuu ku leeyahay marka ciidamadanadu waxay joogaan oy ka howlgalaan nabad ilaalinta Etoobiya, Suudaan iyo Soomaaliya. Ciidankanaga Suudaan jooga buu yiri, waajibkoodii markay guteen waxay dadka reer Suudaan, gaar ahaan magaalada gobolka Abyei, deegaanka maaragtay Abyei la yidhaahdo ee ay joogaan, Oo qabiilka la yidhaahdo Sirta iyo walba Diinka oo ay ku wada nool yihiin, waa dabcan qolo Suudaanta Koonfureeda iyo qolo Suudaantii caadiga ahayda yaa show meesha ku wada nool. Kuwaasaa isku dilahayay. Markaan tagnay, nabad bay hadda ku wada nool yihiin buu yidhi. Wayna caabudaan buu yidhi marka, oo waynoo maaragtay to maxaan ku idhahdaa to markayna arkaan he way noo sujuudaan oo madaxay hoos noogu dhigaan, oo ixtiraamka aan mudannahay iyo xaqa aan leenahay ee inaan nabadaynay oo aanu caawinay oo aanu quudinay oo aanu iyagiibaaba baktiyayo oo maxaan ku idhahdaa to raama rasuulullaahi aan dhadhaminin. Nin dhulkiisii oo shidaal la jooga yuu wuxuu ku leeyahay markaan caawineen, quudineen, kaalmaynayn, daaweynay yayna caabudaan.
Marka inaan abaal u galnay bay aaminsan yihiin buu leeyahay.
Waxay aaminsan yihiin buu yidhi marka inaanu nahay bini aadan karaamo iyo sharaf leh oo ka qiimo badan iyaga, oo yacni abaal u galay oo noloshooda ku caawiyey inay noolaadaan. Somaala garan?
Yuu usoo araraya markuu saa leeyahay.
Marka dadkani wixii aan mudnayn yay noo muujiyeen, way ku mahadsan yihiin. Annaguna waa uga mahad celinaynaa inay sarrayntanada noo muujiyaan.
Waan fahnay. Taa waan fahnay marka.
Taa marka waa tii yani Soomaaliya u socda, haa.
Meel buu u socdaa markaas. Muxuu Soomaali ka sheegay marka?
Wuxuu ku leeyahay dalka Soomaaliya oo Etoobiya kusoo duulay xilligii Siyaad Barre, waxay dadkii yani xilligii Siyaad Barre isagoo oo doonayay Soomaali Weyn wax la yidhaahdo ama riyadii ama filimkii Soomaali Weyn isagoo oo hirgelinaya aragtidaas uu kusoo duulay, yani dalkeenna uu kusoo duulay, ayay weli Soomaalidu qabtaa buu kuleeyahay. Ma una kala reebin Soomaalidu.
Marka aragtida midnadoonka ee Siyaad Barre uu bilaabay yay weli Wataan.
Ayay Soomaalidu qabtaa. Haa, ayada oo ciidankayagii eeg yaa xaggaa muxuu yidhi waa nalaga caabudayay sooma, ayada oo ciidankanagu ay tahay Soomaaliya dalka gobollada ugu badan ay ka joogaan ee ay nabad ilaalinta u joogaan, yaa kuu yeedhay? Su-aal ay tahay inuu ka jawaabo, yaa kuu yeedhay? Markii ciidankani soo geliyey isagoo askari buu ahaa tabcaana, rag baa watay.
So dowladda Cabdullahi Yusuf ma u yeeran?
Ya.
Mise iyagaa isa galay?
Dowladda Cabdullahi Yusuf baa u yeeratay, soo maaha, iyo bahalkii Taasoon u yeedhanin bay joogeen ciidanka Etoobiya oy joogeen gobolka Gedo, oy joogeen maxaan ku idhahdaa to meelo kale oo ay marna gelayeen Galguduud bay gelayeen oo Hiiraan bay gelayeen oo maxaan ku idhahdaa Mudug bay gelayeen oo meeshay rabaan bay ka qaraaban jireen.
Cali. Cali
Yacni laba dal oo cadow ah oo isu jabay bay ahaayeen. Cid uma yeedhan, cid nabad iyo wanaag ka sugaysa ma jira. Wuxuu ku leeyahay marka Soomaalidu waxay qabaan weli cadaawaddii iyo aragtidii Soomaali Weyn bay qabaan, ama Jigjiga ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Cadaawaddii Siyaad Barre uu ugu soo duulay Etoobiya ee uu dalkeenna ugu soo duulay berigiisa yay weli qabaan. Taana waxaa caddayn kuu ah oo kuu muujinaya oo yacni aad kaba qaadan kartaaba ciidankeena nabad ilaalinta gobollada ugu badan ee Soomaaliya jooga, annaga amnigooda gacanta ku hayna Soomaaliya oo ilaalina. Waa dadka keliya ee aan wax abaala noo haynin ee weli cadaawaddii noo muujinaya iyo nacaybkii iyo xumaantii
Soomaaliya abaal u galay marka sabab.
Yay noo muujinayaan buu kuleeyahayoo wanaagga aan u hayno waa mahadsantihiin nama dhahayaan.
Marka ma abaal inuu u galay buu soo arkaa?
Marka waa Cadow tabar la buu taagan yahayba.
Soomaalidu.
Ha, waa cadow tabar la, taa been kumuuna sheegin.
Markii dee iyaga loo eego.
Maya, cadow tabar la baan nahayba, wallaahi bilaahi haddii aan tabarteeda iyo taladeeda hayo tala inaysan hawshu talaba siday maanta tahay inaysan ahaateen, waxaa weeye wax badan baa maxaan ku idhahdaa to iyo ahaan lahaa.
Isbedel leh.
Ayaga naftirkoodu waa cadow tabar la, ma hayaan tabar, isma dhaanno, waa isku garab baktinay.
Isaga marka hadda ujeedka uu ka leeyahay waa saxaafadeedka muxuu
Isagu marka ujeedka uu ka leeyahay baa waxay tahay in uu Soomaalida ku cabsigeliyo oo uu ku baqdingeliyo in yacni ay Etoobiya og tahay weli in ay Soomaalidu aaminsan yihiin aragtidii Siyaad Barre, inay weli Soomaalidu aaminsan yihiin, inay og yihiin yuu noo sheegayaa. Oo ma awal baa yani ma sheeg baan uga baahannahay.
Yaa ka tanaasulay ba horta aragtidaas?
Haahe.
Midnimada uu sheegay hadda Soomaalida ku eedanaya.
Haahe.
Cid ka tanaasushay ma jiro.
Hadee haa, waa u tabar la-anay, cadow tabar la baana. Soo maha gara?
Waay.
Adeer gacaliye, xilligeeda, jaaniskeeda iyo fursadeedaan sugaynaa mooyaane nooma sheegaysid adigu. Adiga inaad ogaatana wax macnaa nooguma fadhido. Haddii maanta la helo Yacni xataa qoys Soomaaliya ama koox Soomaaliya oo isku mid ah maanta haddii la helo oo aragti Soomaalinimo ka duulaysana, iskama celin kartid. Etoobiya oo dhan hadday isu tagto, reer Soomaaliya iskama celin karto. Soomaalia garan? Annagii baa dhexnadii shaydaan isku kaaya maaragtay soofeeyey oo reer reer isku eryanayna. Jaaniska iyo fursadda aada hesheenna waa intaa uun. Soomaadan garan? Haddaad ciidanka kaa jooga Soomaaliyana, adeer, dhib iyo edabdarre la joogaana naga soo kaxayso. Intaasaan dhihi lahaa. Jawaabta aan siin lahaa waxay ahaan lahayd: kumaana yeedhanin, abaal kuuguma hayno, asxaan kuuguma hayno, cadaawad iyo cuqdad iyo col iyo xumaato foog oo foog bayna sii gelinaysaa in askari diif leh oo Etoobiyaana uu joogo ciidda Soomaaliya. Sida ay noo xanuujinayso inay Jigjiga u joogaan, ay noo xanuujinaysaa inay meel kale oo ciiddii daahirka ahayd ee Soomaaliyeed ah inay joogaan oo nijaaseeyaan.
Jazba.
Ha, soo agar.
Hey.
Aad bay noo dhibaysaa. Waxaan leenahay marka soo kaxaysta.
Waayahay.
Maalin walba abaal aan jirin oo been ah iyo khiyaali iyo karaahiyo iyo wax aan macno lahayn waa ay Soomaalidu waa war col baan nahay, cadow baan nahay, waa tabar la'nahay, laakiin adiguna waa tabar la'da. Ilaahay intuu isku keen qaado madaxa inuu isku keen geliyana waa fiicnaan lahay oo Soomaaliya iyo Etoobiya loo diro. Bal Addis Ababa inaad nabad ku joogtaan baad ogaan lahaydeen.
Waayahay, maxaa kusoo beegay hadda fariintiisa hadda?
Waxaa ku soo beegay
Tii Eritrea iyo Tigray maan ogeyne.
Waxaa ku soo beegay xoogaa Cuduud ah maya, wuxuu ka khudbeynaya meel la yidhaahdo Hawaasa.
Mise narrative abuuraya? Waa dhoolatuskii.
Meeshii dhoolatuska ay ka sameeyeen. Xoogaa yacni eeg, waa indha ku garaadle. Fiiri dadka indha ku garaadlaha awey. Qofka bini aadamku waxaa fiican inuu caqliga, yacni inuu caqligiisa isticmaalo, inuusan qalbigiisa isticmaalin.
Asaas.
Oromadu fiiri, qalbiga ka iyo maaragtay markay arkaan xoogaa yaroo wax maaragtay in isku aad aaday markay arkaan, waxa weeye waa iska qiiroonayaan.
Hey.
40,000 ama 70,000 oo Oromo ah meel laysugu keenayaa. Maxaan ku idhahdaa, to diyaarado helicopter ah yaa laleeyahay ka boodbooda, waaba isla kala tegayaanba. Abiy waaba ninkii shalay Soomada maqlay markuu lahaa min maxaan ku idhahdaa Mooyaale ilaa iyo Musawac yaan isla xoog badana adduunka. Haddaad adigu maxaan ku idhahdaa to keligaa meel cidla ah haddaad maxaan ku idhahdaa to yacni aad un saa dhahdo sidii filimkii gorilihii filimka ku jiray oo kale, aad mooddo inaad cirkiga dhulka kala hayso, waa dhibaato. Waxaa waaye marka qoladan Oromada ee hadda meesha joogta waxaa isu sawirtay uun indhahooda wixii ka muuqday. Waa tabtaa uu Abi u leeyahay waxaan argagixisada kala dagaalamaynaa min Mooyaale ilaa Musawac. Hal argagixisa ama joogto, laakiin waa loo baahan yahay inaad maxaan ku kala dagaalanto argagixisada oo argagixisadaa joogtay adigu aad argagixisadaad ku sheegayso. Argacle waa la wada gubanayaa. Ninka liita ee aan lihiinta lahayn ee maalinka rag iska hor yimaado, yacni maxaan ku xagildaaci doona unbayna u daraanaysaa. Wiilka saloolan, wiilka saloolan, adeer gacali, ee dhagaxaanta maxaan ku idhahdaa ta laga yaababa inuu quuto iyo caanaha geela, ee maxaan ku idhahdaa to awood iyo karti u leh sanad iyo sanado isaga oo aan magaalo arag oo aan maxaan ku idhahdaa to gurmad meel la ka helin, goob walba oo suuragala inuu ka dagaalamo, waa wiilka Soomaaliyeed wey. Waa wiilka geela Nogob la jooga iyo Qari Jiqood. Soomaadan garan? Waa wiilka Diri Dhabaduleedkeeda iyo maxaan ku idhahdaa to Hawaasa iyo maxaan ku idhahdaa to geela la jooga. Meesha hadda ay ka hahanjabayaan, ay ka digdigleynayaan geelasha daaqaya, Soomaali baa leh, reer Soomaaliyeed baa degan. Soomaadan garan? Wiilashaasi uma baahna gurmad iyo ciidamo maa lagu soo xoojiyo, halkaasay dhufays ka gelayaan. Wallahina Addis Ababa lasoo dhaafayn. Soo garan? Nasiibkii marka aad maxaan ku idhahdaa to idinku aad arrinta u ballaadhin lahaydeen maba leydin, laakiin indha ku garaadlaatiro dharbaaxada ugu horeysa ku dhacday ku miirsanayaan. Eg, waa dadka ugu waxaa la yidhi faqiir wax helay iyo fadhiyo socod barad ah, labaduba waa fookanayaan.
Asaas.
Oromadii faqiir waxele bay noqdeen ama fadhiida socod baradahay noqdeen. Qof fadhiida ahaan jiray markii Ilaahay lugaha u bixiyo ee Rabbi caafimaadka siiyo, waxaa weeye bakbakdiisa looma maara helo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, meeshuu leeyahay Ilaahay cagaha siiyo. 500 oo sanay waxay ahaayeen addoon, 7 sanay marayaan hadda oy neefsadeen.
Toddobadii sane isla kala baxeen. Ma aaminsanayn buu kuleeyahay ciidanka Itoobiya cududa intaa la eg inuu ku gaari karo. Ma aaminsanayn, habeenkuma riyoonin. Sidaa daraaddeed Soomaaliya nama, maxaan ku idhaahdaa, sidaan rabnay ma yeeleyso.
Hadday yeeli weydana?
Dee haddii yeeli weydo muxuu yeeli karaa? Dadkan meesha ka jooga, yani Soomaalida Ilaahay maskaxdii ka qaadaye, saacad kuma qaadanayso. Saacad baa sheegaya, yani 10 minute ma qaadanayso. Meelaha ugu badan ee ay joogaan waa gobolka Gedo, soo maaha? Allayo haddii maanta Ilaahayba isku qaado inaysan qaadanaynin 5 daqiiqo, hal qof ah oo nool inuusan dib uga soo noqonaynin, hal gaadhiyana inayna la soo tegaynin. Gaadhigaas iyo gaadiidkaas meesha dadkaas dee qamuunkooda looma baahna meesha in, maxaan ku idhahdaa, ay ku wada leexdaan, inay iyagoo nool soo dhaafaan baa fiican lahay. Laakiin haddiiba iyaga kibirkooda iyo dabdarooda iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan loo fiiriyo oo Ilaahayba uu isku qaado ummadda, waxaa weeye ninka liita waa la yaqaanaa, ninka aan lihiinta lahayn waa la yaqaanaa, ninka aan rag la loolami karin ee aan la laacdami karin ee maxaan ku horey muxuu wax isaga celin waay? 10 goor baa dagaal lagu qabtay isaga Birhanu Jula.
Dee wixii uu ilaabay intan hadda uu arkaa malaha.
Indhaha ubaa wax u muuqanayaa oo markuu arko Oromo digixdigixila wuxuu leeyahay un, maxaan ku idhahdaa, cerkiya dhulkaan kala haynaa, ciidankanagu inuu sidaa yeeli karo. War dunidanu ciidan way soo martay. War dadkan waxa weeye sidan ma aha. Shalay Tigreeyaa ka awood badnaa. Filimadii iyo kaartooyinka ay dhigi jireen miyaa dhigi karaan kuwani? Miyaa la imaan karaan? Lama imaan karaan beentood. Soo garan.
Ey.
Bariga Afrika oo dhan bay farta ku walaaqeen niyahow.
Maantana kuwaas.
Soo garan. Maantana dhagax bay dibada kula jiraan madow oo shiil ah oo maxaan ku idhahdaa irsaaq u ah.
Waay.
Soo garan. Kuwani marka intay xajin karaan nimcada iyagoon kow joogin bay iska daadiyeen. Kuwaas iskama daadinin, waan ka daadinay, annaga ka daadinay, Soomaali baa ka daadisay. Kuwaas iyagoo ku dhegan waxaa weeye dadka Itoobiya wixii ku kiciyey Soomaali bay ahayd, ONLF bay ahayd. Wixii Itoobiya oo dhan Axmaara abaabushay, Oromadan abaabushay, intaa Oromo abaabulaysay, yacni albaab walba garaacay. Sidaamo miyaa aragtay adugu? Sidaamo oo inta Soomaaliya shirinayso laleeyahay dad nool nool oo jiro Ilaahay abuurtaa tihiin. Oomo iyo Shaanqilaa miyaa aragtay la shirinayo, Soomaalida shirinayso, loo sheegayay inay nool yihiin oo aysan Etoobiyaan ahayn? Qoladan maxaan ku shucuubta koonfureed Wax badan baa, waa dad badan oo isku dhex jira wey.
Koonfureed.
Dadkii yacni la abaabulay, baraarujiyey yay qayb ka ahaayeen. Maantana waxay leeyihiin Soomaalidu yani sida addoonta Suudaan joogta oo kale inayna caabudaan baan rabnay. Yaad noo malaysay annaga yaad noo mooday?
Waa war layahay.
Qofka hadlayasa waa ayo?
War la'aan baa haysa.
Ya.
War la'aan baa haysa Burhaan.
Ha, waa yaab moogtahay.
Aad iyo
Intuu yani waxa weeye de hadda dadkaasna waxba kasii sheegi mayne, laakiin muhiimaddu waxay tahay in uu noo muujiyey, na tusay markii 10aad mar walba oo intii kale u joogay Soomaaliya unbuu ku mashquulsan yahay, Soomaaliya unbuu u faanaya, Soomaaliya unbuu u digdig leeyahay.
ay.
Waxa uu ka arkayna waa hogaamin xumadeeda wey. Waxa uu ka arkayna waa siyaasad xumadeeda wey. Waraa ergacale waxba nama talaysid, afartaada la bax addoon haddii la yidhaahdo dee lama u baxayo, ha ii joogaan buu ku baryootami lahaa. Ha ii joogaan yuu ku baryootami lahaa.
Aad baa mahadsantahay. Aad iyo aad.
Meesha uu leeyahay maanta amnigii Soomaaliyaan gacanta ku haynaa, noomana sujuudayaan sida Suudaaniyiinta oo nama caabudayaan oo nama maaragtay nama ixtiraamayaan. Yani innagaa isu geysan ereyada in laynagu yidhaahdo, in oo maxaa qof xun oo liito oo ducfiya uu nagu yidhaahdo, innagaa isugu wacan, innagaa kasii xun oo ah kuwa lagu leeyahay sidaa.
Aad iyo
Haddana waa in qofku uu fahmi karo oo uu dareemi karo yani martabada uu joogo, qofka kula hadlahaya waa iyo markaas bal qiyaas xaggee joogtaa maanta.
aad baa mahadsantahay Jaamaco.
Maanta marka Birhanu Jula ku yidhaahdo Soomaalidu abaal ma laha oo xumaantii Siyaad Barre, yani Siyaad Barre inuu xumaa buu aaminsan yahay, xumaantii Siyaad Barre weli aaminsan yihiin buu ku leeyahay. Ya xumaantii Siyaad Barre uu aaminsanaa iyo riyadii beenta ahayd iyo weli aaminsan. Wanaag buu aaminsanaa, sharaf buu aaminsanaa, Ilaahay buu aaminsanaa, Soomaali weyn buu aaminsanaa. Riyo ma ahayna, dhab bay ahayd. Dhalanteed ma ahayna, xaqiiq bay ahayd. Annagaa aaminsan, waana hirgelaysaa, waana waxyaabaha ugu badan in Ilaahay ka baryo cimrigayga inuu ku simo dhulkaasi Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed ama DDS, waxaa rabta u aqoon. Anugu adduunka iyo annagu waxaan u naqaanaa, yani Ogaadeeniya loo yaqaanaa oo xor ah oo Soomaaliya qayb ka ah.
Aad iyo aad.
Soo gara Soomaaliya shantii Soomaaliyeed qayb ka ah yaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad mahadsan.
Waa riyo rumoobi doonta, ma aha dhalanteed. Taasa marka waxaan leeyahay way hirgeli doonta, ka naxa ama ku dhinta. Soomaalidana waxaan leeyahay maalin walba in ducfi idin ducfisto idinkaa isku kalifa.
Aad baa mahadsan yahay Jaamac. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.